رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان، نفحاته بركاته وروائح منه يبلغها لنا شعبان. سنصوم سوف نعيش أيام الهنا، سيحيطنا يوم الصيام أمان. كم صائم ترك الحرام لربه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يغشاه ذاك يحثه رمضان. كم عائد كم تائب كم نادم، والله ربنا
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
الله يقبل من أتاه فأبشروا، من تاب فليفرح أتى رمضان.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu sida Allah uu inoogu kulmiyey beytkiisan barakaysan iyo masjidkan barakaysan, Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoogu kulmiyo jannadiisa baan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Caawa cibaadada iyo khayrka aynu ku sugannahay, masjidka aynu ku soo tukannay, Allah inuu acmaasheenna ku khatimo ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, sida aayadaha Allah uu kaga hadlay, oo Allah marna uu la hadlayo dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah, isagoo Allah kula hadlaya bismi aliimaan, ugu dhawaaqaya magaca iimaanka, oo Allah yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qowlan sadiida, Ilaahay ka boqo, hadal wanaagsan ku hadla, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa liibaanay kuwa Allah ka baqaya, hadal wanaagsan yidhi, Ilaahay rasuulkiisa adeecay, kuwaasoo Allah liibaan u sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala mar kalena yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wuxuu leeyahay Allah Ilaahay ka baqa baqdinta uu xaqa u leeyahay, hana isku dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Marna Allah wuxuu la hadlay markuu labada aayadood kula hadlay ama saddexda aayadood dadka ehlu iimaanka ah buu Allah haddana wuxuu la hadlay dadkii oo dhan, gaal iyo muslimba, isagoo Allah ugu abaal sheeganaya abuurista uu abuuray oo ka abuuray naf keliya, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, dadow ka baqa allihii idinka abuuray nafta keliya. Oo Allah subxaanahu wa tacaala dadkiibuu isu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaan ahay ilaahiinnii idinka abuuray nafta qura, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha zawjaha, keedii labeeyeyna ka abuuray iyada lafteeda oo nafta ah. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, rag iyo dumarkaa faraha badan oo labadooda ka farciye oo ka fidiyey. Waxay tusaysaa marka Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay. Hal qof oo qura buu ka soo farciyey adduunyadan farihii ka badatay iyo waddamada qaarkeed la leeyahay dadkii bay qaadi waayeen. Marka waxaa qofku markuu eego hal naf oo quray ka soo farcantay, waa arrinta cajaba oo yaab leh oo tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaanta uu leeyahay iyo Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo awoodda uu leeyahay iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu shay qura u barakaynayo. Waxaan leenahay marka walaalayaal, fadhigeennan caawa waxaan ugu talagallay inaan ku soo dhoweyno ama kaga hadallo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan saynu ognahay waa waajibaadka arkaanta islaamka ayay ka mid tahay, shanta tiir ee tiirarka islaamka.
Waxaynu leenahay dardaaran baan u diraynaa intaynaan darsiga bilaabin dadka muslimiinta ah. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah oo bishani waa bishii rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa ugu bishaarayn jiray: qad jaa'akum ramadaanu shahru alkhayri waalbaraka. Waa bishii Ramadaan baa idiin timiye khayrka iyo barakada badnayd. Nebigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: yuqraqu fiihi abwaabu niiraan, ee waxaa la xidhaa albaabada ee naarta, wa yuftaxu fiihi abwaabu aljinaan, waxaa la furaa albaabada jannadana waa la furaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walilaahi alcutaqaa'u min annaar. Axaadiis kalena, riwaayado kale, rasuulku leeyahay: wasufidat maradatu shayaadiin, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda khayrka daran ee aada u baadiyeynta badan. Walilaahi alcutaqaa'u min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay inuu naarta ka xoreeyo addoommo, wadalika fii kulli leyla, habeen walbabana weeye oo Ilaahay addoommo uu ka xoreeyo naarta. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabada markuu ugu bishaaraynaya wuxuu odhanayey: fa arawu llaha fii tanaafusikum khayra. Ilaahay malaa'igtuu idinku faanayaa oo naxariistiisuu fidinayaa, fayanshuruu raxmatahu wa yubaahi calaykum malaa'ikata, malaa'igtiisuu idinku faanayaa. Fa arawu llaha fii tanaafusikum khayra, ee tusiya idinkoo Ilaahay khayr u kala tartamaya. Fa ina shaqiya man xurimat fiihi araxma, qofka hoogay waa qofkii naxariista laga xarimay bisha Ramadaan. Waxaanu leenahay marka waxaan u diraynaa baaq dadka ahlu iimaanka: suumuu yaa ahla aliimaan baan leenahay, ahluliimaankow sooma, suumuu yaa ahla alislaam, ehelka islaamka ahow sooma. Miyaydaan ogeyn soomku inuu yahay, amaa calimtum ana sawma junna, inuu gaashaan yahay, yastajinnu bihi alcabdu min annaar, gaashaanuu qofku kaga gaban doono naarta maalinta qiyaame? Miyaydaan soomka ogeyn? Miyaydaan ogeyn soomku inuu shafeeco qaadayo maalinta qiyaame dadka ahlu iimaanka ah, inuu qofka u hadli doono maalinta qiyaame, saynu axaadiista dambe ku sheegi doono? Miyaydaan ogeyn dadka ahlu iimaanka ah? Miyaydaan ogeyn ahlu iimaankow dadka soomku inuu yahay dembi dhaaf, sida axaadiista aynu kaga hadli doonno, oo Allah subxaanahu wa tacaala dembiga uu ku dhaafo, oo soomka waa loogu dembi dhaafaa mu'miniinta? Miyaydaan ogeyn dadka muslimiinta ah iyo mu'miniintow soomku inuu yahay ee udgoon Allah agtiisa ka uri doono, sida rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: lakhaluufu min fami saa'imi adyabu cinda Allah min riixi ilmisk. Nebigu sal alay wasalam uu leeyahay doorsoonka qofka sooman afkiisa, culimada qaarna waxay yidhahaan waa luguunka isku marka haraadka iyo gaajada iyo ay ee ilkaha wax ku dhiga weeye culimada qaarna waa doorsoon qofka sooman afkiisu inuu Ilaahay agtiisa ka udgoon yahay. Miyaydaan ogeyn miskiga bahalka la yidhaha? Miskigu waa geed aad u udgoon oo xayawaanada qaarkood calooshiisa laga helo oo laga soo saaro, guryaha la marsado. Qofka guriga ku yar marsada in yar, marka aad sekadda uu joogo marayso wuu kuu soo urayaa. Haddeer waa jiraa, waa geed la iibiyo oo qoryaha dhirta iibiyayaa laga helaa meelahooda. Marka wuxuu ka soo marka qofka yaqaanaa marka uu sekedaa marayo buu wuxuu garanayaa in qof miski marsaday uu sekedan degan yahay. Waa haddeer miskigii ee miskigu waa geedka saa u udgoon. Marka Ilaahay agtiisa uu ka doorsoonka afkiisa ayaa ka udgoon ee waxaa weeye miskiga ka sii udgoon. Ilaahay agtiisa miskiga ayuu waxaa weeye ayuu uga udgoon badan yahay doorsoonka afka qofka sooman. Waxaynu leenahay miyaydaan ogeyn dadka soomanow, walaalaha ehlu iimaanka ahow, soomku inuu leeyahay albaab Rayaan la yidhaahdo, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, kuwa sooman mooyaane cid kale ma gasho? Kaa miyaydaan ogeyn oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidaa sheegay? Waxaynu leenahay dadka mu'miniinta ah iyo walaalaha mu'miniinta ah oo miyaydaan ogeyn soomku inuu leeyahay farxad Ilaahay agtiisa marka aad qiyaamaha la kulmayso Allah? Rasuulku waa ka odhanaya: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Laba farxadood buu leeyahay, mid waa markuu afurayo, midna waa markuu Ilaahay la kulmayo. Waxaynu leenahay dadka mu'miniinta oo miyaydaan ogeyn soomka yaa ku amraya oo kula hadlaya? Allihii naftaadan yar manida xun ka abuuray subxaanahu wa tacaala, alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Cidda ku amartay waa ayo? Waa Ilaahay manida xun kaa abuuray. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, ha abuuray, ha eego insaanku Waxa Ilaahay ka abuuro laga abuuro. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: khuliqa min maa'in daafiq, biyo yaroo soo boodboodaya ayaa laga abuuray oo markaa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Waa islaantii odaygaa isu tegey baa lagaa abuuray. Allihii intaa kaa abuuray waxaa liita oo aad nacayso oo jidhkaaga aadan u oggolayn ama maradaada inuu ka muuqdo ayuu Allah kaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Allah insaankiisaan u qurxiyey eeg buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Insaankii waanu abuurnay abuuristii ugu wanaagsanay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqna tafdiila. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacala, wallahi insaanka waan karaameeyey, waxaan siiyey waxay badiya berriba u raacaan, waxaan ka fadilay wax badan oo aan abuurtay. Bal xayawaanada kuwa foosha xun iyo kuwa bakhtiga cuna iyo kuwa saxarada cuna iyo bal eeg, kuwaasi waa wax Ilaahay wada abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah waa kaa fadilay subxaanahu wa tacaala, caqli buu ku siiyo, rasuul iyo diin buu kuu soo diray. Cidda ku amraysa soomka oo soomka kaa rabtaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa haddaad inta aad nooshahay oo dhan cibaado u taagnaato, xaqa Allah kugu leeyahay inaadan gudi karin subxaanahu wa tacala. Isna wuxuu kaa doonayaa soom yar oo 29 casho ama 30, intaad 11 bilood wax soo cuntay buu Allah wuxuu kugu imtixaamayaa bal intaa yar sida aad yeesho. Waxaanu leenahay marka waa tamhiidkii aynu sii gogol dhigaynay, weli casharkii maynu gaadhin. Haddaba waxaan leenahay insha Allahu tacaala, soomka cidda ku amraysaa waa Allah. Bal u fiirso, haddii labada indhood lagaa tiro ama aad dhega beesho, xoolo waxaad leedahayba haddii la yidhaahdo ha la bixiyo, indhihii baa laguu soo celinaya ama dhegihii baa laguu soo celinaya, waad aqbalaysa. Haddii wadnuhu ku xanuuno la yidhaahdo xoolihiisii baa dhammaaday oo wadnihii baa xanuunoo laga beddelayaa, waxaa weeye xoolahaaga la eegi maayo, wadnaha layga beddelo baad leedahay. Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ashyaada jidhkaaga faa'iidada ku jirta oo dhan, oo jidhkaa isku rakibay oo saa isu saaray oo manid xun ka abuuray, wuxuu kaa doonayaa soomkaa yarka ah oo ayaamahaa tirsana, ayaaman macduudaat buu kaa rabaa Allah subxaanahu wa tacala. Soomka waxaa kuu jideeyey oo sida loo soomeeye ku baray xabiibuka almustafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaagii aad jeclayd, qofka muslimka ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saaxibu shafaacati alcudmaa, saaxiibkii shafeecada sarraysay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aladii qaala lahu rabbu is'alnii, kii Allah Ilaahay uu ku yidhi maxaan ku siiyaa Nebi Maxamed, oo Allah uu yidhi baryaan ku siinayaa nebiyada oo dhan aan siiye, Nebi Maxamedow maxaan ku siiyaa, baryada maxaan kugu siiyaa? Rasuulka xadiiska waa ku le likulli nebiyin dacwatun mustajaab, nebi walba baryo Ilaahay ka aqbalo adduunyada Allah si gaara u siiyey. Fatacajala kullu nebiyin dacwatahu, rasuulku wuxuu leeyahay nebi walba baryadiisii adduunyadu kusii qaatay, adduunyadu ku qaatay, mid qoomkiisa ku habaara, mid Ilaahay dhal ku weydiista, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ku weydiista, mid boqortooyo ku weydiista, adduunyaday ku sii qaateene. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, kama qaala sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay anigu baryadaydii waxaan dib ugu dhigtay inaan maalinta qiyaama ummadda ugu shafeeco qaado ummaddayda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma weydiisan adduunyo, kuma weydiisan wiilashiisii yaryaraan bay ku dhinteene wiilal, kuma weydiisan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada ka soo horjeeda inuu ku baabi'iyo. Wuxuu xusuustay howlka iyo dhibaatada qiyaamaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada ummaddiisa haysata ayuu xusuustayoo markaasuu yidhi anigu waxaan odhan doonaa, odhay Ilaahay ku idhi, Ilaahay ou dib ugu dhig qiyaamaha aan ummaddayda ugu shafeeco qaado baryadaas. Waata maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha markay ummaddu ay wareeraan, waa ka ay Nebi Maxamed u yimaadaan, waa kale fakharartu saajidan cinda alcarsh, waxaan ku hoobtay ku dhacayaa sujuud baan Ilaahay carshigiisa hoostiisa ku sujuudayaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu Allah wuxuu odhanayaa yaa Maxamed irfac ra'sak was'al tucta, Maxamedow madaxa kor u qaado, waxaad iga rabto i weydiiso, waan ku siinayaae. Markay ummaddu u yimaadaanna shafeecada ay yidhaahdaan noo shafeeco qaadna, wuxuu odhanayaa anaa lahaan, anaa iska leho, dee Ilaahay baan adduunyada kusii weydiistay. Anigu nebiyadii kale adduunyaday ku qaateen, laakiin anigu waxaan Ilaahu qiyaamahan dib ugu dhiganayaa, iyo dib iigu dhig, intaan noolaa baan sii weydiistay Allah oo Allah wuu iga aqbalay inuu aakhira dib iigu dhigo buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka cidda ku amra soonka kuu sunnaysay oo dariiqiisa ku tustay oo wakhtigiisa caddaysay oo sida loo soomayo inoo caddaysay Oo tidhi sooma waa rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa baryadiisii jacayl uu kuu qabo dib ugu dhigtay inaa adduunyada dib uga dhigtay oo aakhiro inuu kugu shafeeco qaado Ilaahay u weydiistay subxaanahu wa tacaala. Hada huwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed wakaa calayhi salaatu wasalaam aladii qaala lisaxaabatih maa yakun cindii min alkhayri falan addakhirahu cankum. Waa kii yidhi saxaabada, wallaahi xoolo aan haysto idinka kaydaysan maayo. Markay saxaabadu xoolaha wixii uu hayeyba markuu bixiyey ayaa qaarkood foqoro ahi wax weydiisteen oo u yimaadeen, iyo qaar dee hadday doonaan xoolo iska damaaciyey. Markaas buu leeyahay iska yidi diisha wixii xoola aan haysto wallaahi idinka kaydaysan maayo. Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xoolahaan haysto idinkama kaydaysanayee iska yidi diisha, anigu xoolo dib ugama dhiganay. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurta oo kale sidooda u rabaynayo wax inoo baray wey. Sida ilmayaasha yaryar si ka daran buu inoo rabeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ina tusay sida loo saxaroonayo, sida wax loo cunayo, saynu dharka u gashanayno, saynu u seexanayno, wamaa ilaa dalik. Ilaa uu xitaa sheegay qofku markuu safarka yahay meesha uu degayo safarka, waxa uu odhanayo markuu meel safar uu u degayo, naxariisuu ummadda u qabo nebigu sal alla alayh wasalam buu arrimahaasoo dhan u sameeyey. Waxaan leenahay marka insha allahu tacaala cidda soomka inoo sunnaysay oo axaadiistiisa iyo dariiqadiisa inoo kala dhigdhigtay waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Allah xaggiisa ka ahaatay baad ula jilicday. Sidoo kale Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxaa idiin yimi, intuu Allah dhaartay, rasuul baa idiin yimi naftiina ka ahaaday oo bashar ah oo idinka idinka mid ah, oo waxa Allah uu leeyahay casiizun calayhi maa canitum, wax kastoo idin dhibaya isna waa dhibaya, waa ku adag yihiinoo ummaddiisa waxa dhibaya rasuulka waa dhibayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Allah ammaanay oo bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Allah laba magac uu leeyahay rasuulka markaa ku ammaanay oo yidhi mu'miniinta waa u naxariis badan yahay waana u turid badan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka insha allahu tacaala intaas waxaan kaga gudbayaa soomka ehlu iimaanka ayaan ugu dhawaaqaynaa. Bishii khayrka badnayd baa idiin timiya Ramadaan. Waxaa weeye khayrkeeda yaan laydinka xarimine, ha loo kala dheereeyo, ha laga faa'iidaysto. Kaan soomi jirin ha soomo, kii soomi jiray isagoo faraxsan oo ku faraxsan imaatinkeeda ee waxa weeye ha soomo. Waxaynu leenahay ha xusuusnaado saxaabada 6da bilood ee Ramadaan iyo shanta ka dambeeya Ilahay waxay ka baryi jireen Ilahay inuu acmaashii ay sameeyeen ka aqbalo. Waxaa weeye lixda dambe ee soo bilaabmana waxay Ilaahay ka baryi jireen, Ilaahu inta Ramadaan aan gaadhayo Ilaahu hay dilin, ilaa Ramadaanta dambe Ilaahu igu sin. Waxay garanayaan khayrka ku dhex jira iyo leylatulqadrigii iyo nimcada meesha ku jirta ayay garanayaan. Haddaynu usoo degno insha Allah, intaas waxaan kaga soo gudbayaa oo iska gogoldhigii casharka, laakiin waxaan leeyahay insha allahu tacaala waxaan usoo gudbi doonaa biidni illahi tacaala assawm. Maxaa culimmadu markay ka hadlayaan waxay dhahaan assawmu luqatan waxa weeye assumtu wa aamus, fa innii waa afhaysasho, fa innii nadartu liraxmaani sawma. Marka waxaan nadray inaan afhaysto. Marka soomku waa sidaas luqa ahaan. Xagga sharciga waxaa weeye in laga afhaysto oo cuntada iyo cabista iyo shahawaadka iyo wixii wax afuriya ilaa muddo qorax, ilaa waaga dilaaciisa laga gaadho, salaada lagu tukado subax ee waaga dambe ah, ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacdo galabka dambe, ay qoraxdiisu dhacdo habeenkii uu soo gelayo. Marka haddaynu eegno insha Allah taa intaasaynu ku dhaafi doonnaa. Taariikhda soomka waxaa la waajibiyey Shacbaan baa la waajibiyey sanadii labaad ee hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sanadii labaad ee hijrada nebigu uu Madiine yimi ayaa la waajibiyey bishii Shacbaan oo Ramadaan ka horreysay weeye. Markaas taasaa la waajibiyey soomka, waayo intii cahdigii la joogay Maka lama waajibinin oo soomku marka wakhtiyadaasaa la waajibiyey, oo sakada iyo soomka iyo wakhtiyada xajkii iyo wakhtiga cahdiga madaniga ah ayaa la waajibiyey. Haddaynu eegno soomka ummadihii hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay inay soomi jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Allah wuxuu leeyahay mu'miniinto waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku faral yeelay soom Sidii loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Marka halkaa waxay tusaysaa in ummadaha inaga horreeyey ay soomi jireen. Soomka ummadaha hore culimada kolley waxyaalay soo raraan, qaar axaadiisda way ku jirtaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu yimi Yuhuudda oo soomta ee Caashuurada bisha Carafo la yidha, bisha la yidhaahdo, waxaan leeyahay Muxaram oo koowaad oo sanadka oo markii Fircoon la rogay ah, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray isna in la soomo, oo wuxuu yidhi annaga ayaa uga xaqle inaannu soomno maalintii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu soomi jiray oo Fircoon la rogay. Marka ummadahaas inay soomeen bay tusaysaa, Yuhuuddu maalmaha qaarkood ay soomi jireen. Axaadiista qaarna waxay inkastoo aanan sixadooda hadda saxayn way sheegaan inay soomi jireen, laakiin daliil cad oo axaadiistaa sixadoodana culimada qaar baa duraysa. Marka waxaan leenahay sidoo kale nasaarada ayaa iyaga laftooda la yidhaahdaa waxay soo gaadheen Nebiyullaahi Ciisa oo 20 casho sooma, mar dambe 20 bay ku dareen waa la yidhaahdaa. Adigu aqwaal saasa waa laga hadlay. Marka aayaddaas Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, Cabdillaahi bni Mascuud iyo laftoodu waxay sheegeen waa ahlu kitaabka ummaddaa la sheegaya, kamaa kutiba sida loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyey, hum ahlulkitaab bay leeyihin. Saxaabada qaarkood Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdilaahi iyo baa ka mid ah, Cabdillaahi bni Cabbaas laftiisa hadalkaasoo kalea laga soo raray inuu yidhi waa ummadihii ahlu kitaabka ahaa. Cabdillahi bni Mascuudna waa laga soo raray isagana. Sidoo kale Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa rasuulkeennu caddeeyey inuu soomi jiray. Waa kale rasuulku calayhi salatu wasalaam axabu siyaami ila Allaahi siyaamu Daawuud, waxaa loogu jecel yahay alle xaggiisa soomka nebi Daawuud. Marka yasuumu yowman wa yufdiru yowman, waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, maalinna waa afuri jiray, maalinna waa soomi jiray. Taasuna waxay tusaysaa markaa in ummadihii hore soomku ay soomi jireen, marka oo uu jiray soomku horey usii jiri jiray bay tusaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku caddeeyey ummadaha hore inay soomi jireen, innaguna aynu markaa laynagu faral yeelay. Sidoo kale martabadda islaamka uu kaga jiraa waa tee soomku. Waxaynu ognahay waxaa ka horeeya buniya alislaamu calaa khamsin, waa ka nebigu alayhi salatu wasalaam islaamka shan tiir dhexdood baa lagu dhisay. Calaadaa fii macnaa fii khamsin baa culimada qaar ku tafsiiray: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa itaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan. Marka booska afraad ayuu ku jira ama rukniga afraad oo arkaanta islaamka. Marka xajilbeyt baa ugu dambeeya markaas. Marka inuu arkaanta islaamka ka mid yahay ayaa xadiiskaasuna caddaynaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaalaana qur-aanka inuu inagu waajibiyey de aayadahaas, aayaddaasa caddaynaysa labada aayadood suurat Albaqara ku jira: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wacala aladiina yutiiquuna fidyatu tacaamu miskiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala saasuu uga hadlayaa. Marka dambe aayadda dambena shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasum, waa ka Allah ka hadlaya bishii Ramadaan. Marka labadaa aayadood ayaa soomka si qeexa oo xaqiiqa uga hadlaya qur-aanka. Marka Allah subxaanahu wa tacaala soomkana aayaddaas ayuu ku sheegay, rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam xadiiskaasuu ku sheegay, labada aayadoodna Allah baa ku caddeeyey. Nebigeenna sal alla alayh wasalam fadligiisa soomka axaadiis aad u tiro badan buu rasuulku kaga hadlay subxaanahu nebiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaan sooma isagoo ajarka Ilaahay ka bixinayo rumaysan oo ajar xusubsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u soomaya, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sal alla alayh wasalama axaadiis aad u tiro badan ayuu soomka kaga warramay oo aynaan halka ku soo ururin karin, laakiin in uun baynu ka taaban doonaa. Nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu leeyahay alsiyaamu waalqur'aanu yushaficaani yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame soomka iyo qur-aankuba way shafeeco qaadayaan. Yaquulu sawmu, soomku wuxuu odhan doonaa: ay rabbi ilaahayow, manactuhu altacaama waashahawaat, ilaahayow aniga ayaa u diiday cuntadii iyo wixii uu macaansanayay, shahawaadka, waxyaalaha naftu jeclaysatoo dhan, galmo hadday tahay iyo Hadday cunno tahay iyo waxyaala xitaa lagu hadla hadday tahay iyo waxyaala noocaas oo dhan baan maalintii oo dhan u diidana. Fashaficnii fiih, Ilaahayow iiga erga dalab maanta, iiga erga aqbal, waan u ergoynayaa maanta, anaa erga u ah. Markaa sidoo kale Qur-aankuna wuxuu odhan doonaa: ay rabbi manactuhu annawma billeyl, Ilaahayow habeenkii inuu soo jeedo anigaa ku khasbayo, hurdadii baan u diiday. Fashaficnii fiih, markaa Ilaahayow ergadiisa iga aqbal inaan u ergeeyo oo aan markaa ergaan u ahay oo waan u hadlayaaye. Fayashfacaani, markaa way ergeeyaan labadoodu. Xadiiska Imaam Alalbani Saxiixu Jaamicu Sagiirka ayuu ku saxiixiyey, Cabdilaahi ibni Cumar ayaana wariyey xadiiska. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiis aad u tiro badan oo kale uu kaga hadlay, maa min xasanatin camalahaa ibnu aadama, nebigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam, xasana iyo wanaag ma jiro uu ibnu aadamku camal falo ilaa hadduu camal falo, buu rasuulku leeyahay, kutiba 10 xasanaatin, waxaa loo qoreeyaa 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa laalaabiyo 700 laga gaadho. Qaala Allaahu caza wajalla, alle waxa uu yidhi markaa: ila asiyaama, soomka mooyaane, fa innahu lii, anaa iskale, anaa iskale, wa anaa ajsii bihi, anaana ka abaalmarinaya qofka. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii, wuxuu uga tegey cuntadiisii iyo wuxuu cabbayey iyo wuxuu macaansanayay aniga daraaddayd. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam xadiiska uu sii wado, assiyaamu junnatun, wuxuu leeyahay soomku, waxa uu rasuulku yidhi markaa waa gaashaan. Xadiiska markaa intaas waa xadiis alqudsi, Ilaahay inuu yidhi soomka mooye, fa innahu lii wa ana ajsii bih, anaa ka abaalmarinaya, cuntadii iyo cabistii iyo shahawaadka dartay buu uga tegey. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay soomku waa gaashaan uu qofku naarta isaga dhigayo wey. Qofku naarta ayuu gaashaan uga noqon doonaa soomku, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba farxadood buu leeyahay qofka soomani, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: farxatun cinda fidrihi, midi waa marka uu afurayo, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, midna waa marka uu Ilaahay la kulmo oo la abaal marinayo. Rasuulku marka wuxuu leeyahay walakhaluufu fami saa'im, doorsoonka wallaahi afka qofka sooman, doorsoonka iyo urtiisa isbedelaysa afkiisa gaajada xaggeeda ayaa adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk, miskiga urtiisa iyadaa Ilaahay uga udgoon badan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Imaamu Nasaa'i baa xadiiskaana wariyey, Abi Hurayra ayaa soo saaray, Sheikhu Lalbani wuxuu ku saxiixiyey silsiladda, wuxuu ku saxiixiyey sunanka Imaamu Nasaa'i saxiixiisa. Waxaynu leenahay marka arrimo dhowra hore aynu u sheegnay baan dib ugu noqon doonaa insha Allah. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kale: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, jannada dhexdeeda albaab baa ah, waxaa albaab la yidhaahdo Rayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, kuwa sooman mooyaane cid kale ma soo galaan. Fa idaa dakhaluu uqliq, markay galaanna waa loo xidhaa. Marka xadiis kalaa jiro oo man kaana min ahli siyaami duciya min baabi sawm, qofkii dadka sooman ka mid ahaan jiray waxaa looga yeedhaa albaabka kuwa sooman. Waxaa ka mida inaynu nidhi soomku waa dembi dhaaf baa Ilaahay ka dhigaa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kale qofkii sooma Ramadaan isagoo oo rumaysan ajarka Allah ka bixinayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaa wixii dembigiisa horreeyey. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala marka dembiga culimada qaar baa kasii yara hadashayo, qaar waxay leeyihiin waaba dembiyadii waaweynaa iyo mid walbaba, qaarna waxay leeyihiin waa weeye waa dembiyadii yaryaraa oo saqaa'irta ahaa. Marka dee culimada qaar baa iska bastiyo oo yidhi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waasac ahoo markii dee nebigu calayhi salatu wasalaam dembi dhaafka uu ku sheegay soomka in Ilaahay qofka ugu dembi dhaafayo, waa sidaa loo sheegay. Waxaynu leenahay marka xadiis kale dee wuu jiraayo, maa lam tukhsha alkabaa'iru iyo maa lam tu'ta kabiira iyo waa jiraa xadiiskaa laftiisu, oo xadiiskii sharxaya salaada iyo jumcaha iyo asalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafaraatun lima baynahunna Maa lam tuksha alkabaa'ir iyo maa lam tu'ta kabiira, axaadiistaasina waa jirta. Marka haddaba waxaynu leenahay soomka fadaa'isha faraha badan buu leeyahay. Marka haddaba muxuu ku sugmayaa soomku baynu insha Allah uga gudbi doonnaa fadligiisii mar haddaynu sheegnay. Waxaynu leenahay insha Allah culimmadu laba arrimood baa aada loo ictimaadaa. Waa midi aragga oo rasuulku sal alla alayh wasalam uu leeyahay suumuu liru'yatihi wa afduruu liru'yatihi, ku sooma aragga, araggana ku afro. Fain qumma calaykum, haddii wax idinka qariyaan, fa akmiluu ciddata shacbaana 30, tirada Shacbaan 30keeda buuxiya, ee buuxiya Shacbaan. Kaasi waa jiraa. Fa aqdiruu lahu baa jirta iyana, oo culimada qaar ay leeyihin waaba cidhiidhiya, qaar baa saa ku tafsiirayba oo le bishii hore 29 ka dhiga. Marka laakiin nebiga calayh salatu slam waa ka digaya shakiga, maalmaha shakigana. Saa daraaddeed waa in 30kii buuxsamo ama bishii la arko. Haddii 30kii uu buuxsamo ama bishii la arko oo dad muslimiinha ay soo arkaan, hal qofna ha noqotee, waxaa weeye waa lagu soomayaa. Hal nin oo caadil ah oo ahlu iimaana waa lagu soomaya. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sabankiisii iyo saxaabadiiba way dhacday. Marka waxaa kaloo culimada qaar ba waxay ku daraan mid saddexaad, waxay leeyihin imaamka beledkaas hadduu dadka faro in la soomo oo yidhaahdo markii la khilaaf dhacay dartii uu yidhaahdo ha la soomo, culimada qaar baa kaa ku daray oo taasay ku siyaadiyeen. Marka waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ana suuradda suurat albaqara uu ku sheegayaa faman shahida minkum shahra falyasum, qofkiina bisha arkaa ha soomo. Xadiisku markaa wuxuu ku siyaadiyey bishaa hore inay 30keedii buuxsamay baa lagu siyaadiyey. Waxaynu leenahay marka haddaba ma arag qof kastaba? Maya. Waxaa ka sugnaatay saxaabada inay nebiga calayh salatu salaam nin baa yidhi bishii baanu aragnay, rasuulku markaa sooma buu yidhi. Sidaa qofkaa qura ayuu rasuulku calayh salatu salaam ku sugay. Waxaa dhacday oo kale wakhtigii saxaabada iyana way dhacday hal qof oo keliya, nin reer miyi ka yimi oo kale, inuu soo sheegay bishii. Marka waxaynu leenahay biidni illaahi tacaala ee taasu dadka qaar baa waxay cuskanayaan waa in la arko, waa inayn maynu arag inagu oo dadka mar haddaad muslimiin u qiran tahay, maantana wasaa'il iclaamkii baa iska sahlan, meel walba waa lala xidhiidhi karaa, waa fududahay in warka la isgaadhsiiyo. Markaa bishii haddii cid lagu kalsoon yahay ay soo sheegto inay aragtay, waxaan leenahay waa la soomayaa, waajib buuna noqonaya. Marka soomka iyuu ku waajibayaa? Culimadu waa ka hadashay. Waa qof kullu muslimin caaqil, waa qof kasta oo caqli leh, muslim kasta, qof kasta oo muslima waa inuu islaam yahay, oo markaa gaalkii baa meesha ka baxay. Waxaa kale oo caaqil baa meesha iyana ku jira oo majnuunkii baa ka baxay, qofkii waa la soomku ku waajibi maayo. Waxaa markaa iyana ku jira baaliq, markaa qof qaangaadha oo qofkii qaangaadhayna isna markaa ilmihii yaraana ku waajibi maayo. Markaa dadkii ehlu acdaarka ahaa baa laga soo reebayaa oo waxaa weeye kuwii fidyada laga bixinayey iyo kuwaasna waa laga soo reebaya. Marka iyaga fidya meeshii u gelaysa, meeshii soomku ay ka soomi lahaayeen fidyadii bay bixinayaan. Waxaynu leenahay marka soomku wuxuu leeyahay edaab oo sunnayaal buu leeyahay. Edaabta waxaa ka mid ah qofku marka uu soomo inuu isdhowro, inuu is-ilaaliyo dhacdhaca iyo hadalka laqwigaa iyo nebigu sal alla alayh wasalam waa kale man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, waxaa weeye qofkii aan ka tegin hadalka aan macnaha lahayn iyo ku camalfalkiisa, falaysa lilaahi xaaja, ilaahay wax dana kama lah fi an yadaca طacaamahu wa shacabahu, inuu cuntadiisii iyo ka tegay cabistiisa, ilaahay waxba ku fali maayo. Marka halkaa waxay tusaysaa inay khatar tahay soomkaagii inuu fasahaado oo ajarkiisii aad weydo. Innaga waxaynu aragnaa inta badan dad turub iyo dubnad iyo shax iyo waxaan micno lahayn iskaga warwareegaya oo waxaasay ku mashquulayaan oo nafta ku mashquulinayaan.
Waxaa la rabaa markaad sooman tahay inaad cibaado ku mashquusho, Qur-aanka akhriskiisii, tasbiixdii, khayrka oo aad dadka farto, wanaagga oo dadka aad farto, xumaatadoo aad ka reebto, dadka muslimiinta ah oo aad khayr u dardaaranto, qofkii dhibaataysan oo aad kaalmayso. Maasha Allah, nimcooyinkaasaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato bishan Ramadaan. Waxaynu leenahay marka bisha Ramadaan khayraadka ha loo degdego. Fastabiqu lkhayraat, Allah waa kale khayrka u kala dheereey. Ila Allaahi marjicukum jamiica. Marka edaabta soomka waxaa ka mida qofku in haddii la caayo ama cidi gardaraysato, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Waa ka rasuulku alayh salatu slam, haddii qof la diriro ama qof uu caayo, ha yidhahdo: "War anigu waan soomanahay, waryaa waryaan isku darsan mayno, anigu waxaa kuma dhex jiro oo waan soomanay." Marka soomkaagii ka ilaasho waxyaalaha aan faa'iidada lahayn. Marka waxaa laga rabaa qofka edaabtiisu inay noqoto tasbiix iyo cibaado iyo khayr iyo Qur'aan akhris. Oo waxaa waad maqasheen imaamada qaarkood iyo saxaabada iyo in Qur-aanka say u akhrin jireen, oo qaarkood inay iskaga tegi jireen cilmiga sheegistiisa iyo fadwada iyo waxaasoo dhan oo ay u fadhiisan jireen inay Qur-aanka Ilaahay akhriyaan. Laleeyahay qaar 3 cashay ku dhammayn jireen, qaar toddobaad bay ku dhammayn jireen, qaar baa yidhi 10kii casho 10 jeer baanu Qur-aanka dhammaynaa bisha Ramadaan. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalama markii sanadkii ugu dambeeyey uu soomo, waa kii Malaku Jibriil calayhi salaam ba aad ugu iman jiray oo Qur-aanka la subcin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii ugu dambeeyey uu soomo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka in lagu dadaalo waxyaalaha khayraadka ah, waxaa ka mid a sadaqadii oo dadka masaakiinta iyo muslimiinta baahan in la ogaado, oo waynu ognahay sadaqadu khayrka ay leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee fadaa'isha iyo khayrka uu ku sheegay Qur-aanka, Allah suu ugu ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim wama anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Allah wuxuu leey wixii aad bixisaan oo xoolaa, Allah khayr buu idin dabamarinaya, wahuwa khayru raasiqiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aad buu ugu ammaanayaa Qur-aankana, khayrka gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan wixii aad jeclaydeen. Markaa buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa tunfiquu min shayin baa la daba dhigay, wixii aad bixisaan oo xoolaa fa ina Allaha bihi caliim. Allah waa og yahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa ka warhaya, yacni Ilaah baa idinku abaalmarinaya. Nebiga sal Allahu alayh wasalama xadiis kale waa ka ku sheegaya: man aftara saa'iman falahu mithlu ajrih min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Nebiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale uu leeyahay, kama qaala sal Allahu alayh wasalam, iyadaan waxba laga nuqsaaminayn qofka qof sooman afuriya, qofka qof sooman afuriya. Khayraadka markaa caalamulislaami inaynu kaga dayanno, oo aad baad ula tacajabi haddii aad dhulalka qaarkood tagto. Waata Suudaan iyo aad maqasheenoo camaa'imun cala duruq ay u bixiyeen, cimaamado dariiqyada tuban. Marka dadkii baa waddooyinka istubaya, waxay cuntahayeenna bannaankay soo dhigayaan. Reer gurigiisa intuu wax ku cuno Ramadaanta ma jiro, reerku wuxuu cuntahayay bannaankanuu keenaya, bannaanada fagaaraha la soo dhigay. Waatay Soomaalida inagu maagayeen mar lahaayeen, Soomaalida weliba aad bay wax u bixisaa, laakiin qaabkoodoo kale inaan wax u bixin. Waxay yidhahaan dad muslimiinihi miyayan joogin meesha dadku gaajada ku sheeganaya bisha Ramadaan? Waxay leeyihin bisha Ramadaan gaajaba lama sheegan karo, waa in dadku cuntada bixiya. Marka haddaad eegto, kolley anigu masaajidda un baan arkay Xarameynka, oo marka soomka aad baad ula tacajab. Qof baa meeshaba xidhanaya, cidiba ugu iman mayso. Waxaa nin baa wuxuu bacadhaa dheer baa la soo qaadaya, dhulka saas loogu yaacinaya musha rogaga korkood. Markaa lagu yaaciyo waa rag kala qaybsan, mid timirtii buu dhigayaa, midna roodhi yar iyo xoogaa khubus iyo wax isku jiruu dhigayaa, mid kalena wuxuu dhigayaa sharaabkii, mid kale shaahii buu dhinac ordayaa oo bakeeri yar yar oo one time use marka la isticmaalaya lagu shubayaa. Waa ilaa show 5 daqiiqo, waxaan 10 daqiiqo ahaynba salaadda intaan la qiiminba waa lagu la dhammaysanaya. Hadhowna wixii dib baa loo laala, bacihii baa saa loogu soo duubayaa bis. Waa baco yarehe dherdheer oo ilaa masjidka labadiisa hareerood gaadhay. Marka waxaanu leenahay saasaabaa laysula dabayaacaya. Waa dad isbaray waxaano shaahii iyo timirtii iyo sharaabkii oo bahal yaroo mooragaraysan ku jira iyo cunto yaroo bac ku jirta iyo wixii oo dhanba qofba waa lala qofba inbuu la ordayaa. Waxaad u malaynaysaa waxaan warshad baa dhigaysa, dhagagac inta laga siiyaa saa loo dhaafay.
Midna bacduu daadinayaa, la ordaya, halka intuu bacda sii dhigaya dabadiina cuntadii lasoo dhigaya. Marka intooduna way isgarab ordayaan, macal shaahi waa la wadaa, kalaadhi baa lagu sida. Marka dadka in saasoo kale la yare baro waa fiican tahay. Indhaa sanadka wax wada cunka aad baa looga yara baqaya, Ilaahay naga qabto, xanuunkii baa laga baqaya. Laakiin waxaan leenahay insha Allah adaabta cuntada iyo waxbixinta aad ha loogu dadaalo biidnillah bisha Ramadaan, waayo khayraadkaa loo kala dheeraynayo oo rasuulku leeyahay fa arawullaha fi tanaafusikum khayran, khayrka idinkoo u kala dheeraynaya. Xoolaha khayrka waa ka mid iyo waxbixinta, oo Ilaahay Qur-aanka meelaha qaarkood xoolaha khayr buuba ku tilmaamay. Wamaa anfaqtu min khayr, wixii aad bixisaana xoolaha khayr buu Ilaahay ku tilmaamay xoolaha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha la bixiyo xoolaha, kii arile iyo kii geelle iyo kii lo'le iyo kii lacagle iyo kii wax haystaaba xoolaha ha huro waxa uu hayo bisha Ramadaan. Insha Allah ha lagu dadaalo in dadka laga farxiyo muslimiinta ah, saasaan leenahay insha Allahu tacaala. Taasna iyadana intaasaan insha Allah cuntada xaggeeda ku dhaafi doonaa. Waxaan insha Allah idaabta waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in la suxuurto, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, waa kale suxuurta barakaa ku jirta. Markaa nebigu waa ka xadiista qaar ku sheegaya hadduu qofku biyo uu qurquriyo xitaa mooye wax kale uusan haysan, biyaha ha qurquriyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay suxuurtu waa sunnihii nebiyada. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa noo kala dhexeeya annaga iyo ahlu kitaabka suxuurta iyo afurada dedejinteeda. Marka ahlu kitaabku inay soomi jireen xadiiskaa laftiisu uu tusinaya. Waxaanu leenahay marka insha Allahu tacaala rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiisku wuxuu leeyahay laa tazaalu ummatii alkhayr, ummaddaydu khayr ka suuli maayaan inta ay suxuurtana dib u dhigayaan oo ay goor dambe oo waagu soo dhow yahay suxuuranayaan, afuradana ay dedejinayaan. Marka waxaa sunnayaasha ka mid a in la suxuurto oo la afuro, suxuurtana dib loo dhigo. Waxay tusaysaa qofku marka waagiioo soo dhow aad suxuurato, waagiioo soo dhow markaad suxuurato qof quraacday oo kalaa tahay, soo maaha? Marka dee gaajadii gelinka hore o dhan waa ku dhaafaysa, gelinka dambe unbaad xoogaa gaajoon ila nin saaka quraacday baa tahay. Waxaanu leenahay marka afuradiina waa la dedejinayaayo. Waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabada wuu faray, saxaabaduna axaadiistaa way sheegeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu suxuurta yidhi dedejiya. Marka afuradana timirtii unbaa loo horraysiinayaa sida axaadiistu ayna fartay. Timirtana fawaa'idda ku jirta aad bay u tiro badanta. Waa qolyaha dibigu markay baadhaan waxay leeyihiin waxay bi'isaa haraadka, ashyaada haraadka bi'isay ku jirta oo cunihii iyo wixii qallalaabay qoynaysa. Waxay kaloo soo celisaa macaanka maanta glucosti jidhka ka baxday bay soo celinaysaa timirtu. Sidoo kale khudradna way tahay, cuntana waa tahay. Timirtu dhiiggay siyaadisaa, calooshay jilcisaa, jidhkay qoysaa, saynu horeyba u sheegnay. Fawaa'id fara badan bay leedahay timirtu. Marka weliba sunnaha waxaa ka mid a qofku inuu xadiistaasay sheegayaan aroortiina inuu marka uu suxuuranayo uu ku suxuurto timir uu ku suxuurto. Laakiin innagu afurada quraynu naqaano, afurada keliyaynu naqaano. Marka taasna ha la barto insha Allah. Qofku hadduu dee timir waayo wixii kale uu helayo, biyo iyo sharaabyo iyo wixii uu helayo kale ha iska isticmaalo. Marka insha Allah sanadka waxaa badan xanuunkana aada looga baqbaqaya. Waxaan leenahay timirtu tacajab kale ay leedahay. Markay baadheen qolyahan dhakhaatiirta ee wax baadha waxay leeyihiin wax jeermisa oo timirta fuuli kalaa ma jiro bay. Taa ku bishaaraysa. Waxay leeyihiin timirta wax jeermisa dusheeda ma fuulaan, jeermis ma xambaarto bay leeyihin. Waa tacajab. Waxaanu leenahay de weliba qofkii ku suxuurta aroorta hore oo suxuurta iyada u horraysiiya, insha Allah sixirkii iyo wixiina iyo suntii iyo wixiiba iyo karoonahaba waa kaga badbaadi doonaa. Nebigu sal alla alay wasalam mar buu wuxuu tilmaamay timir oo dhan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa mararka qaarkood mar cajwada lagu khaas yeelayaana waa jirtaa, laakiin mar caam timir oo dhan xadiisku sheegayaa jira. Marka saa daraaddeed haddii xadiisku timir oo dhan sheegayo, suntana karoonuhu waa ka mid baan leenahay. Marka insha Allah timirta lafteedii ha lagu suxuurto, ha lagu bilaabo toddobadii xabo. Ee liindhanaantiina ha la badsado oo afuradii ha laga dhigto in liindhanaan aad loo isticmaalo. Horey baynu in yar uga hadalnay baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Sharaabyada ha lagu darsado liindhanaanta aynu shiidanno oo macalgalkeeda lagu shiido iyadana insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay marka adaabtiina waa taas. Adaabta marka qofka laga rabo, waxaynu leenahay biidni illaahi tacaala, waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ahi inuu soomka u diyaargaroobo, shaydaanka iska difaaco, gaashaankiisa soo qaato, dagaalka shaydaanka uu la gelaya inuu ka dhabno, nafta inaad la xabisto oo ku khasabto inay soomka barato. Saxaabada waad garanaysaan, carruurahooda yaryar bay soomka ku rabayn jireen. Waxay ku rabaynayeen carruurahooda yaryar oo wanusawimu sibyaanana, waa kuwale waxaanu soominaynay carruurtayada yaryar. Marka ay gaajoodaanna waxaanu siinaynay waxay ku ciyaaraan, waxyaalaha ay isku carruurta ciyaarta way isku ilowdaan. Waxay ku leeyihin wax yaryar. Marka ilmaha yaree cayaarta lagu ilowsiinayaa wax intee gaadhsiisan yahay? Dee 10 jirka iyo gaajada hadday gaajoodaan waxba ciyaari maayaan, dhinac bay isaga tuurayaan. Waxaan is leenahay toloma 7 jire iyo 8 jire iyo meelahaas waa kuwa ciyaarta lagu mashquulinaya. Ee waxaan is leeyahay saxaabad markay saalayiin 10 jirada iyo waa la baray inay soomaan mar hore. Marka qofku hadduu ku raboobo arrimahaas iyo cibaadada iyo khayrka, waxaa weeye nafta ayadaa oggolaanaynba inay soom la'aan ku joogto. Waxaanu leenahay soomku wax mashaqa iyo dhiba ma leh. Dadku waxay u malaynayaan inuu qaar baa u malaynaya inay dhibi jirto. Inuusan dhib lahayn waxaad ku garanaysaa saxaabada. Waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xidhiidhinaya soomka. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuuna nahiyey, naha rasuulullahi sal alay slam can ilwasaal, xidhiidhinta soomka rasuulku waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey, saxaabadii waxay arkeen nebigoo xidhiidhinaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ayuu marka u yeedhay. Waa ka mar kale waynu xidhiidhinayaa, berri waa soomaynaa, marka afurina mayno, habeen dambena waa ku daraynaa, afuri mayno, waxba cuni mayno, habeen maalinta dambena waa ku darayna. Waa soom aan kala dhexaynba lahayn dee, soo maha? Waa ka soom aan kala dhexayn lahaynba wey. Marka soomkii xidhiidhka ahaa bayba jeclaysteen cuntadan. Innaga marka maxaa ina haysta? Cunno badanna ma ay haysan. Oo aayaddan qur-aanka ee Allah subxana wa tacala fii suurati albaqara uu kaga hadlayo, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum. Waxay ku soo degtay nin saxaabiya oo gurigiisa markuu afuray wuxuu cunaba ka waayey, biyo mooyaane waxbaba waa waayey. Islaantii baa marka dee midhaa reeraha iyo wax aadayo qarda iyo wax u doonato, xoogaa ka soo heshay. Intii ay soo heshay bay marka karisay odaygii hurda. Odaygii uu iska dhacay markuu biyo cabay oo dee gaajana uu la dhacay, meel iskaga jiifsan. Hadhow markay cuntadii siisay buu dee iska yar hungurooday oo islaantiibu xaggeeda soo aaday. Soomkuna wuxuu ka bilaabanayey haddii cisho la tukado, halkaasuu ka bilaaban jiray. Oo islaamka bilowgiisii hore soomku wuxuu ka bilaabanayay salaada cishe. Marka innagama salaad cisho inooga bilaabno, sida Allah u fududeeyey u fiirso. Saxaabadu markaa salaada cishe ay ka bilaabayeen soomka, oo dee salaad cishe markaad xoogaagaa yar cunto calooshiina way iska buuxsamaysaa, wax dambena cuniba mayse. Markay halkaa ka bilaabayeen bay leeyihiin aan xidhiidhino soomka. Innaga ka warran? Markaasa Allah marka saxaabigii waxbuu iska cunay, dee soomkii oo cishihii oo la tukado wax cunay, islaantiina waa yaro hungureeyey, markaa xaggeediina waa aaday. Allah markaas subxaana wa tacaala khafiifiyeyo, waa Allah subxaanahu wa tacaala ui wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna waantum cakiifuuna fi lmasaajid. Markaasa Allah subxaana wa tacaala ilaa waaga salaada subax ka caddaado oo waaga kale iyo isagoo ay kala caddaadaan iska cuno, iska cabba, soomkana dhammaystira ilaa iyo habeenka dambe qoraxdu ay dhacdo. Markaa soomkii sidaa ahaabay iyagu rabeen inay xidhiidhiyaan, raalli bayna ku ahaayeen. Innaga maanta maxay inay yeelaysaa intaa yaree cuntada aynu afhaysanayno oo Ilaahayna weynay eegayaa subxaanahu wa tacaala. Bal 13 bil, waxaan leeyahay 11 bilood buu wax soo cunayey, inuu hal biloo qura Allah dartii afka u haysto saacadaha tirsan, saacadaha tirsan inuu afka u haysto. Waxaynu leenahay marka saxaabada yaabkooda aynu eegno. Saddex waa kuwa intay sheekaysteen mid yidhi ee la asumanna dahra kulle, sanadka maalin qura afuri maayo. Midna waa ka yidhi la aqumanna leyla kulle, habeen oo dhan waa cibaadaan u taagnaanayaa, seexan maayo. Midna waa kii yidhi la atasawaju nisaa, haweenba xaggooda aadi maayo, anna waan istumayaayo xagga haweenkaan iska dhowrayaa saan cibaadada aanan uga daciif. Markaa saxaabadii waxay jeclaysanayeen soomkan yar, way soomeen. Maxaa helay?
Waxay dhabtii bay gaadheen iyo yaqiintii khayrkii bay gaadheen macaankiisa. Markaasay waxayba waxaa la yaraatayba cibaadadii. Markaa sax ma ay ahayn oo dee nebigaa sharciyeeyey cibaadada oo inay sidaa nebigu u sharciyeeyey u raacaan bay ahaydeen. Waxaa weeye laakiin waxay u arkayeen inay khayr sii siyaadiyaan bay u arkayeen kuwa sidaa yidhi, laakiin bidcay noqoto dee arrintaa nebigu waa kaka reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay marka soomku wax dhiba ma leh. Maalinta aad soomto, hadhow marka soomku dhammaado, qofkii aan soomi jirin iyo adiga waxba laydinku kala garan maayo. Kaan soo soomi jirin ee khayrka ka hoogay ee khayrkii bishaa Ramadaan, waxaa weeye waxaad ku kala duwan tihiin ma jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waa kale, fa ina shaqiya man xurimat fiihi raxma, waa qofkii laga xaaraameeyey, man xurima fiihi raxma, qofkii khayrka laga xaaraameeyey bishaa Ramadaan. Waa nebiga calayhi salatu wasalaam mar kalena waa ka aamiin odhanaya saddexda jeer oo saxaabadu ay weydiiyeen oo uu yidhi waxaa laygu yidhi qofkii Ramadaan soo gaadho oo aan Ilaahay ugu dembi dhaafin khayrka uu ka qaato meeshaas cadaabka Allah ku fogey. Qofkii labadiisa waalid soo gaadha midkood ama labadaba iyagoo weynaaday oo markaa aan ajarka khayrka uu ka shaqaysanayo baarinimada waalidka aan jannada ku gelin, naarta Allah ku fogey. Ka kalena waa Nebi Maxamed qofkii lagu soo qaada agtiisa aan ku sallin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waynu arkaynaa bisha Ramadaan khayraadkaas faraha badan bay xambaarsan tahay. Ha loo diyaar garoobo, aynu gaashaankeenna iyo warankeenna shaydaanka u qaadanno. Shaydaanka gaashaanka iyo waranka cibaadada qalbiga aynu u xidhanno inaynu bishaa Ramadaan maalin qura aysan ku dhaafin adigoo Ilaahayna tala saaranayo oo Ilaahay baryayo subxaana wa tacala. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, oo Ilaahay ka barya inuu Ilaahay khayrka ku waafajiyo bisha Ramadaan. Waxaynu leenahay dadka aan soomaynine xaaraanta macaansanayow, wax alla waxaad kaga duwan tihiin qofka sooma ma jiro. 30-ka markuu soo dhammaystay adiga isagu isku mid baad tihiin, isku sibaad noqonaysaan, wax laydinku kala saarayaa ma jiro. Marka aakhiro iyo ifkaba ha murugoonnina marka maalinta Ramadaantu dhammaato iyo aakhiro marka lala kulmayo Allah. Oo xadiiska culimmadu waxay ka qaateen maalinta qiyaame marka Ilaahay uu qofku la kulmayo uu farxayo, qofkii aan soomi jirinna inuu murugoonayo. Waxay leeyihiin labadaa jeer buu murugoonayaa qofkii aan soomi jirin. Waa labadee? Waa marka la afurayo oo kii soomanaa uu farxayo oo soomkiisii soo dhammaystay oo daacadii khayrkii u dhammaatay uu ku farxayo, iyo marka uu Ilaahay la kulmayo isaguna. Marka waxay leeyihin waxaa laga fahmayaa xadiiska labadaa jeer inuu murugoon doono. Marka waxaynu leenahay oo kale oo la dardaarmaynaa walaalaha qaadka isticmaala iyo sigaarka. Maanta waxaynu leenahay koronaba laga helay oo ashyaadii cuntada ahayd baa laga baqaya, oo caalamkii wuxuu marayaa cuntada qofku cunayo in la baadho, oo iyadoo baca lagu soo xidhay oo waraaq lagu soo dhejiyey in lasoo baadhay in qofka loo soo gudbiye. Maanta qaad meeshuu ka imanaya aynu garanayno oo intaasoo qaaradood ka soo magaalo isaga soo tallaabayo oo waddamo kale ka yimi, oo markii horeba ilkahaaga baabi'iyey, oo markii horeba caqligaaga waxyeelay, oo markii horeba naftaada baabi'iyey, oo markii horeba hantidaada baabi'iyey. Maanta Ilaahay uga toobad keenoo dib inaadan ugu noqon go'aanso. Waxaa la mida saaxibu dukhaanka oo kii sigaarka nuugaye. Waxaynu leenahay qaadka Soomaali meesha uu dhigay waa aragna, hantideedii buu baabi'iyey. Maanta cudurro halisa inuu u keenu khatar u yahay. Marka aad dadka la sheekaysato cuni jiray ee anigu inta aan la kulmay ee xitaa waali uu ku sameeyey tira ma laha, oo markii dambe aan ku idhi qur-aanku waxba kaa tari maaye, qaadkaad ku waalataa, oo ii qiray oo yidhi qaadkaanu ku waalanaa. Waa run, markaan cunaan waasha, waaba ii qireenba, markaan cunaan waasha. Marka hadduusan dee kaa xoogaa ka tamarta badane oonsan aad ugu waalayna, waali buu ku dhodhoweynayaa, isna waa iska waalan yahay isna. Laakiin waxaa laga yaabaa kaa waalanaya ee maryaha tuuraya inuu ku dhow yahay isna, waa un xoogaabu isna u naxariisan maayo. Marka waxaan jeclaan lahaa dee raggii wakhtigii qaadka aynu ka hadli lahayn maaha, laakiin waxaan leeyahay ragga rag baa iga badiyo oo rag cuni jiray oo dee ka toobad keenay baa jira, oo maqaalo badan ka qoray oo warar ka sii daayey, hadda halka kuma soo ururin karo. Waxaa la mid a saaxiibka sigaarka cabay, oo sigaarka dowladihii soo sameeyey baaba ku soo dhejiyey inuu khatar yahay. Dowladaha shaabado soo isticmaalo, warshadihii waxay yidhahdeen soo samaynayey shaabado noogu soo dhiga. Anu kolley waan garanayaa iyadoo Soomaaliya mid yimaada ee taxdiiru nafsak ay ku qoran tahay, naftaada baa looga digaya, mudirun biri'ati, wuxuu dhibaateeyaa bay yidhaahdeen sanbabada, waalqalbi wadnaha, wa sharaayiin. Waxay leeyihiin digniintaasay ku soo qori jireenba oo ku qornaan jirtay sigaarka dushiisa.
Dowladdii soo samaysay baa waxaa lagu yidhi khatarihiisa soo sheego, saa u soo qora, waana idinka iibsanaynaa. Saasaa lagu keeni jiray iyadoo magacyadaasi dusha kaga qoran yihiin. Kolley waddamada Carabta unbaa ka codsaday mid ay laga keeni jiray dhulka waddamada sameeya. Markaasay ku soo qoreen taxdiir nafsak mudirun bisixa waalqalb waalri'ati washaraayin. Tacajab. Waxaan leenahay bahalka khatartaa dadkii samayn jiray ba ay ku soo qorayaan baad adigu naftaada u iibsanaysa. Waxyaalaha tacajabkaa waxaa ka mid a bahashan la yidhaahdo tubaakada. Waxay yidhahdeen bahashan nikotiinta ku jirta wax uun ku dhex jira wey kolley tubaakada. Waxay leeyihiin haddii 100 garaam oo iyada ka mida la qaso oo qofku cabbo, 5 daqiiqo kadib dhakhaatiirtu waxay isku waafaqeen inuu dhimanayo, inuu dhimanayo. Dhakhaatiirtu way isku waafaqsan yihiin, 5 daqiiqo kadib haddii 100-kaa garaam inta biyo lagu qaso u cabbo waa dhimanayaa bay. Laakiin waxay leeyihiin hadda waa loo yaryareeyey, waa dhimashadii ha u raagto muddo, marba inay ha soo dhimato, mar ilkuha ku soo madoobaade, mar wadnaha xoogaa ha gaadho, mar xididada qaar ha soo xidhmeen, mar ha iskaga kaa socdo, marka dambe ha ku soo rito, ha ku dilo wey. Marka waa ummad nafteedii halaag ku iibsanaysa oo nafteeda saa u dhibaysa baa joogto, oo ummaddii islaamka ahayd waxay ku falayaan ay ka helayaan shaydaan baa u qurxiyo, dad baa ka shaqaysanaya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leenahay walaalaha waxyaalaha isticmaala tubaakada, qaadka, sigaarka ay qiiqinayaan, ee wixii kale ee la mida, kii daroogo kale isticmaala, balaayo kaloo ka khatarsan baaba la sheegayaaye, wixii isticmaalo o dhanu muslimiin baa tihiin. Ilaahay waxa wanaagsan buu idinku risaaqay, Ilaahay uga toobadkeena walaalaha muslimiinta ahow. Wajazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa dariiqa xaqa Allah inuu inagu toosiyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.
من تاب فليفرح أتى رمضان.